Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduucina waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Anil Kapoor. Ugu dambeyntii iyo Prashanth Neel way isheleen, xanti waa dhammaatay. Anil Kapoor ayaa ku jira filimka lagu magacaabayo Dragon oo xan ahayd waa soo gabagabowday. Ninkii odayga ahay waa kaasaa. Prashanth Neel iyo Anil Kapoor oo si wada jira u taagan sawir waaye, soo maaha? Ayadoo fiidiyowna waatanaa iga qabsada. Labadan waa isheleen, saaxiibayaal. NTR waa loo yaabi doonaa. Tolow inti Anil Kapoor filimka muxuu ka yahay? Tolow yaa og? Tovino Thomas iyo Anil Kapoor maa hal dhinac kasoo jeedo oo NTR meel saari doono? Tolow qaabka u yaala filimka Dragon ilaa hadda waxba iisoo sasawirmooy. Prashanth Neel ma la malaysan karo waxyaabaha oo soo sameynayo, wax la saadaali karo haba yaraa tahay malaha, maadaama ninkan odaygaa sheekooyinka uu sameynayo ay aada u adag yihiin. Laakiin hadda social media waxaa si caadiya u haysto Anil Kapoor iyo Prashanth Neel. Maxaa yeele dheh, labadooda maba la iskugu baranba inay iskugu imaadaan ama ay wada kulmaan, ma la isku baran. Laakiin xanta ah in Anil Kapoor uu qeyb ka yahay Dragon waa ay wareegaysa baryahan, laakiin haddeertaan xantii waa soo afjarmatay. Mar haddii xantii soo afjarmatana, muuqaalkan banaanka u soo baxana, haddii cid kale oo laga wareysanayo ma laha in Anil Kapoor oo uu qeyb ka yahay filimkan lagu magacaabayo Dragon. Weliba warbixinada kaloo soo baxay waxay sheegayaan Anil Kapoor wuxuu muuqaal kooban ku yeelan doonaa ayaa la dhahay filimka Salaar Part 2, saaxiibayaal, oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay. Arrinkaas taas hadda xoogaay xanxan waaye oo waxaa laisla dhex maraa Anil Kapoor wuxuu u bagay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Prashanth Neel qaabka uu agaasimayo, waana uu aqbalo wax walba uu soo bandhigo in uu la shaqeeyo. Warbixino noocaasna waa ay soo baxeen markii sawiradan ay soo baxeen iyo muuqaaladan. Sidaa darteed marka Anil Kapoor iyo waxaa loo feestay doonaa ninka lagu magacaabayo NTR iyo Tovino Thomas. Sidaan wada ognahay, filimkan waxaa ku jiray actor Malayalam ah ayaa ku jira, Biju Menon, mid Biju Menon actor la dhahayo ayaa ku jiray, laakiin wuxuu dhahay hal abuurka awgeed ayuu iskaga baxay oo macnaha uu ka tanaasulay filimkaas. Biju Menon haddaan idiin sheego, haddii aad xasuusatiin filimkii Madharaasi lagu magacaabayo, Sivakarthikeyan hogaamiyaha ka ahay, sargaalka awoodda badnaay ee lugta ka dhaawacmayay Sivakarthikeyan adeegsanaya, sargaalkaas ayaa Biju Menon la dhahaa. Sargaalkaas ninkaas marka Biju Menon ayaa NTR Dragon ku jira, laakiin wuu iskaga baxay ayaa la yiri. Marka Anil Kapoor ayaa booskiisa lagu soo daray. Marka kolley ma aqaan doorka uu qaadan doona Anil Kapoor, laakiinse anigu waxaa jeclaan lahay Tovino Thomas iyo Anil Kapoor oo dhinaca iyo NTR in laiska hor keeno, micnaha xamaasad ayuu yeelan lahay kulley. Laakiin Allahu aclam, xogta Dragon goordhow waan heli doonaa 20-ka bisha May. Abril oo keliya ayaa naga xigta. Abril markay dhammaato, 20-ka bisha May markii la gaaro waa dhalashadii NTR, xog saxan ayaan heli doonaa, saaxiibyaal. Laakiin hadda muuqaalkaas si fiican ugu raaxaysta, waa Prashanth Neel iyo ninka lagu magacaabayo Anil Kapoor, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Suuriya ayaa wuxuu wada hadal la furay directorka lagu magacaabayo H Vinod, saaxiibayaal. H Vinod hadda wax filana ma agaasimooyo, wax shaqaana ma uu hayo, maadaama filimkiisii Jana Nayagan ilaa ay hadda uu ka daba wareersan yahay. Guddiga filimada faafreeba hadba hore iyo gadaal ay u jiidayaan oo weliba warar yar aan kaga hayo hadda. Marka waxaa laleeyahay wuxuu wada hadal la furay Suuriya. Suuriya mar haddii H Vinod ay ishelaanna, meeshaas waxbaa kasoo baxaya, saaxiibayaal. H Vinod director caalamiya waaye. Filimkii Thunivu Ajith Kumar ninkii uu sameeyey waaye. Sidoo kale filimkii film Karthi oo uu sameeyey ayaa jira, Suuriya la dhashay oo fariin boolis ahay oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Karate in la dhaha ayaa u maleynaa. Sidoo kale waxaa kaloo jiro isla filimkan hadda Jana Nayagan oo sameeyey. War waxaan ku dhahay directorkan H Vinod waa cajiib. Haddii Suuriya iyo ninkan ay wada shaqeeyaanna, meeshaas blockbuster maahane wax kale oo kasoo baxaya ma laha, saaxiibayaal. Hadda marka xoogaha soo baxay waxay sheegayaan Suuriya iyo director H Vinod waa ay wada hadleen, wada hadal ayaa u socdo. Welina hadeertaan wada hadalkii wax hadda nuxur leh oo laga hadli karo ama bulshada loo gudbi karo ma aysan kasoo bixin ayaa laleeyahay, laakiin saacadaha nagu soo aadan xog ayaa kasoo bixi doono. Suuriya sidaan wada ognahay hadda shaqa ahaan wuxuu wadaa filimkiisa ee Suuriya 47 ayuu wadaa. Jithu Madhavan ayaa directorke. Sidoo kale shaqada filimkaasna si fiican ayay u socotaa, saaxiibayaal. Sidoo kale isla Suuriya ayaan idiin dabadhigaa, Jithu Madhavan filimkiisa oo Suuriya hogaamiyaha uu ka yahay Seven ayaan idiin dabadhigaa, saaxiibayaal. Filimkan warbixinada kasoo baxaya waxay sheegayaan in filimkan 50% hadda lasoo gebagabeeyey, dhowaanna waxaa la heli doonaa ayaa la dhahay, saaxiibayaal, Magaca filimka ayaa dhowaan soo bixi doono. Haddaba magaca filimka hadduu soo baxo, taa waxay ka dhigan tahay sanadka 2026-da ugu markay ugu yar tahay oo la dhaho waa ugu yar tahay Suuriyaha, saddex filim ayaa loo daawan doonaa. Iga qabo midda koowaad. Kan koowaad waa Kurubo, bisha May meelahaas ayay ku beegan tahay. Filimka labaad waa Venky Atlee, filimka uu sameeyey Vishwanath and Sons lagu magacaabo, Mamitha Baiju ay kula jirto. This July ayuu ku beegan tahay, inkastoo hadda bisha May haddii la daawado, July waa laga fogeyn doonaa filimkan. Waxaa kaloo kusoo xigi doona, saaxiibayaal, isla filimkan hadda uu sameynayo ee Suuriya 47 ayay u badan tahay in uu kusoo xigi doono, saaxiibayaal, maadaama uu diyaarsan yahaba 50% waa duuban tahay, 50%-ka kalena 2da bilood ee nagu soo aadan ayaa filimkan lasoo gabagabay doonaa. Suuriya wuxuu leeyahay marka, maadaama 3dii sano ilaa 4tii sano ee ugu dambeysay laba filim oo fashil ah aan keenay, hadda waxaan diyaar u ahayuu yidhi inaan magaalka aan iska dhiciyo oo aan meel iska saaro filimada micnaha iga halaabay dhammaanba. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan meel iska saaro oo aan noqdo nin micnaha banaankiisa kusoo dhacay oo ismeelay inaan noqdo ayaan doonaya, ayuu yidhi. Marka hadda Suuriya 47 waa 50% waa uu diyaarsan yahay. Dhowaanna waxaan la heli doonaa magaca iyo kaartada ugu horeysa filimka. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka yaree lagu magacaabayo Gopichand ama T2 Gopichand, ninka lagu magacaabay ninkaas ismaamulka Tollywoodka kasoo jeedo ee dhalinyarta ah, inta badan filimadiisa inta dhammaantood wada flopka ah, saaxiibayaal. Hadda ugu dambeyn filimkiisii 33aad waa uu soo gabagabeeyey. Hadda wuxuu sii amba qaada, saaxiibayaal, filim fariintiisa boqortooye ay tahay ayaa jira, saaxiibayaal, oo hadda kahor dhankaas iyo London ayaa 2 bilood lagu soo duubay. Fariin boqortooye ayuu xambaarsanaay filimkaas. Markii 2 bil lasoo duuba, arrimo dhaqaale awgeed ayaa meel la iskaga dhilay. Gopichand wuxuu aaday filimkiisa 33aad ayuu aaday, kadib kaas ayuu hadda soo gabagabeeyey. Filimkaasna waxaa directorke Sankalp ayaa, Sankalp Reddy ayaa directorke, saaxiibayaal. Shaqada filimkaasna waa uu soo gabagabeeyey. Hadda wuxuu soo gudagalay, ayaa layidhi, filimkiisa boqortooyada ah ee Meenakshi Dinesh oo directorka uu ka yahay ayuu hadda duubis ku bilaabi doonaa. Dhankaas iyo cariga London ayaa la aadi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helino. Muddo 4 bilood ah ayay qaadan doontaa. Filimkan waa biopic, waa sheeko dhammaystiran oo gudaha Hindiya ka dhacday. 1748dii ayay ka dhacdaa layidhi gudaha Hindiya. Waa gumaystihii ka hor waaye adiga, waa xiliyadii boqortooyadii Mungaal iyo ay burbureen kadib firqa firqaha loo kala baxay waqtiyadaas. Waa, saaxiibayaal, qiso dhacday ayaa filimkan looga hadlaa. Gopichand wuxuu rabaa marka, maadaama maalmahan iyo dhowaanahan iyo sanadooyinkanba wax filan oo tiyaatarada ka guuleysta oo soo suubin, hadda wuxuu ku xisaabtamayaa filimkan hadda uu soo gabagabeeyey 33aad iyo filimkan boqortooyada mid kamida uun inuu tiyaatarada guulo waaweyn oo ka gaaro, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Gopichand, ninka lagu magacaabo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan. Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan, guddiga filimada faafreeba filimkan waa ay daawadeen, weliba si fiican ayay uga raaxaysteen. Dad khubaraha oo qeyb ka ah guddiga filimada faafreeba ayaa arrintaas soo bixiyey. Sidoo kale waxay dhaheen filimkan markii aan daawanay kadib waxaan qaadan doonaa muddo 10 maalmood ah oo filimkan aan gorfeyno. Shahaadada la siinayo ayaa laga gorfeyna. Arxaasisana ar wax leem iska soo dhiibaano Vijay sidii loogu adkeynayo day. Maalintii shalay ahayd waxaa la daawaday filimka Jana Nayagan ayaa la daawaday. Adigoo 48 saacadood ka hor ayaa la daawaday filimkan. Guddiga filimada faafreeba ee u fadhiistay, marka u fadhiisteenna hadda waxayba leeyihiinba 10 maalmood ayay nagu qaadanay, ayay dheheen, filimkan shahaadadiisa in aan soo gudbino, saaxiibayaal. Marka ma aqaan, Vijay caadiya loo ataaga adiga, waxba looma reeban. Xaaladiisuna waa iska bariga dhexe. Bariga dhexe xaaladda ka jirta iyo Jana Nayagan isku mid ayay noqdeen. Marka tiimka filimkan faafreebay waxay hadda go'aansadeen muddo 10 maalmooda in chance la siiyo. Filimkii waa daawadeen, laakiin waxaa la isku afgari la'yahay shahaadada filimka la siinayo ayaa la isku afgari la'yahay. Dhexdooda ayaa markaan ka dhex tafatay: war A rated maan siinaa, war UA certificate maan siinaa? Waaba la isku fahmi la'yahaa la leeyahay. Marka 10 maalmood ayay qaadanaya in la isku fahmo filimkan in shahaadadiisa la siiyo. Ugu dambeyntii odaygii rugcadaaga ahaa ee Saliimkan lagu magacaabayo, qoraayiga marna agaasimaha marna soo saaraha ka ahaay ee ahna Salman Khan aabihiis, ugu dambeyn.
Isbitaalka waa laga soo bixiyey ninkan odagaa, saaxiibayaal. February 17-deeda meelahaas ayaa isbitaal la geliyey Mumbai ku yaalo. Dhanka maskaxda ayuu qalliin ka galay ninkaas odaga. Xaaladiisa waa lala tacaalaya, qolka ICU da ayuu ku jiray. Hadda marka baxnaanadii waa uu kasoo baxay ninka odagaa, saaxiibayaal. Hadeertan waxaa laleeyahay marka isbitaalka waa laga soo bixiyey, gurigiisa ayaa la keenay. Xaaladiisuna waa iska reereen, waa inkastoo iska waayeel oo yahay, laakiin waxaa waaye xaaladii uu ku tegi lahay ayuu ku jiraa oo waa lala tacaalooya ninka odaygaa, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa ka cusub ninka odayga ahay in guriga in ninka odayga ahay isbitaalka laga soo bixiyey, xaaladiisana hadda ay fiican taha, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduucyada aan kasoo hadalnay adinka commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.